Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waynu ku soo qaadan doono shan dhaqan ama shan caado oo ay leeyihiin dadka nolosha macnaha ka sameeyey. Qodobka koowaad, inay yihiin dad hal adayg leh. Qofku wax kaste oo uu doonayo iyo yool kaste oo uu rabo inuu noloshan ka gaadho, waxaa looga baahan yahay inuu yahay qof hal adayg leh. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Sidaasi darteed ayaa qofka doonaya noloshan inuu macno ka sameeyo xag dhaqaale, xag magac, xag sharafeed iyo xag kaste oo nolosha macno looga samayn karaba, inuu ku tilmaanaado qofkaasi hal adaygnimo. Qodobka labaad ay dadkaasi ku tilmaaman yihiin waxa weeye dadaal. Oo waxay tidhaahdaa Soomaalidu, dadaalaa waa gaadhaa Xaaji Cabbaas waana dhaafaa. Qof kaste ood maanta u aragto nolosha inuu macno ka sameeyey amba uu wax ku dheer yahay, waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta hal sir uu adiga ku dheer yahay. Sirtaasina waxaa weeye dadaalka. Dadaalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay dadku isku dhaafeen. Oo saynu sheegnay, hal adeeg haddii aad leedahay si aanad dadaal samaynayn, waxaagu iyo warkaagu waxa uu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Dadaalku waxa uu kabayaa amba uu kor u qaadayaa in hal adaygaagii aad ka midho dhaliso oo yoolkaagii aad si wanaagsan u gaadho. Tilmaanta saddexaad ay ku tilmaaman yihiin dadkaasi waxa weeye ka faa'iidaysiga waqtiga. Sida aynu muuqaal hore ku soo sheegnay, waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamkii uu haysto. Saasi darteed ayaa dadka nolosha macnaha iyo meeqaamka sare ka sameeyey nolosha inaynu ku noolnahay ee maanta magacooda iyo maalkooda ay dadku yaqaanaan, waxaa jirta hal sir amba hal caado oo ay ka siman yihiin dhammaantood. Halkaa caadina waxa weeye ka faa'iidaysiga waqtiga. Oo qof kaste oo inaga midi waxa uu haystaa 24 saacadood, laakiin waxa la isku dhaafay ee lagu kala duwan yahay waxa weeye qof kaste sida uga faa'iidaysto 24-ka saacadood. Markaas dadkaasi waxa ay ku tilmaaman yihiin in ay yihiin dad 24-kooda saacadood sida ugu wanaagsan amba sida ugu dhammayska tiran uga faa'iidaysta. Dhaqanka afraad ay dadkaasi leeyihiin waxa weeye dhiiranaan. Si kaste ood u dadaal badan tahay ood waqtigaaga uga faa'iidaysato, hal adeegna u leedahay, haddii aanad lahayn dhiiranaan iyo ku dhac, waxa iska adag sida aad u gaadho yoolkaaga. Caqabadaha ku soo wajahaya noloshu aad ayay u badan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa qof kaste oo doona inuu hore u socdo, waxaa sunnaha nolosha ka mid ah inuu kufo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto qof aad u dhiiran oo qof yoolkiisa iyo hadafka uu doonaya uu cad yahay. Mar kaste oo dhiiranaantaadu ay aad u badato, waa mar kaste oo gaadhista yoolkaaguna uu aad u soo dhowaado. Qodobka shanaad ee ah ka ugu dambeeya, dadkaasi dhaqanka ay leeyihiin waxaa ka mid ah dad la dhaqan wanaagsan. Dadku waa noole isku baahda oon kala maarmin, mana jiro qof odhanaya keligay ayaa noolahay oo qof kale uma baahni. Saasi darteed dadka nolosha macnaha ka sameeyey waxa ay ka midaysan yihiin in ay dadka la dhaqmaan si wanaagsanna ula dhaqmaan, kuna tilmaaman yihiin sifooyinka wanaagga oo dhan, sida naxariista, runsheegnimada, daacadnimada, dadka oon la khiyaamayn, waxyaabahaas oo dhammaan ay ka siman yihiin. Haddii aad doonayso qof dadka si wanaagsan u raadeeya inaad noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto. Salaamu calaykum.